Khudbadu waxay ku saabsanayd saamaynta mujtamaca ama bulshada ay ku leedahay xadgudubyada iyo dunuubta la gelahayo, aahaarta iyo raadadka ay bulshada ku leedahay. Waxa ugu waaweyn oo khadiibku uu soo qaaday waxay ahayd ummadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu nooga sheekeeyey ee la halaagay, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii ee aada ogtihiin say u dhammaayaan la hafiyey, ilaa intii yartaahedoo Ilaahay uu ku badbaadiyey Nabiyullaahi Nuux micigiisa maahan, ilaa laga soo gaaro Nabiyullaahi Muusa, idhaahdee ha Nabiyullaahi Muusa calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisii Fircawn iyo wixii la jiray, wixii loo geystay, reer Bani Israa'iil dhibaatooyinkii loo geystay, min awal ilaa aakhir. Wax kale Ilaahay ummadaha uma halaagin, xadgudub iyo dunuub iyo macaasi ay la yimaadeen baa loo halaagay. Aahaarta ugu culus ee dunuubta iyo ay keento weeye oo bulshada ay ku keento waxaa ka mid ah abaar iyo colaado iyo cudurro ayaa ka dhasha dunuubta iyo macaasida bani aadamku samaynayo. Jirooyin aan la aqoon baa imaanaya, roobkii baa la weynayaa, ama hadduu da'o wixii la arki jiray ma la arkayo, mirihii iyo wixii soo bixi jiray oo dhan ma la arkayo. Hadda odayaashii hore ee hadda da'da 50-ka ka weyn, roobabkii ay arki jireen oo kale markuu da'o dhirtay arki jireen, naqii, mirihii, barakadii ay arki jireen abadan lama hayo. Cudurro waxaa la arkay weligood hore aan loo maqal oo aabaadeenna iyo midna ayna maqli jirin. Colaad waxaa timid aan kala go' lahayn ee markii ayaan wax yar la nifisaba mid kale ay kacayso. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanayaan tallaabidda xuduudda Ilaahay la tallaabay, macaasida, dunuubta, fisqiga midba midka kale ka dhib badan yahay, oo qatliga leh, oo khamrada leh, oo zinada leh, ee kuwa kale aan loo jeedinee faraha badan leh. Aahaarta bani aadamka mujtamaca ay ku keenaan xag dhaqaale, xag caafimaad, xag nololeed, xag diimeed, wax ay reebayaan male. Waxaan rabaa bulshada inaan xusuusiyo colaado waxaa jiray aad gobolkan Mudug iyo gobolka Galgaduudba aad ugu soo laalaabtay oo wax ujeeddaahu ay leeyihiinna la garan la'ya. Galbeedka qorax dhac iyo qorax soo bax gobolka Mudug dad baa isku dhammeeyey. Dhul dahab le kala qabsan mayaan, shidaal ma kala qabsanayaan, madaxtooyo iyo maxaanku dhahay boqortooyo iyo maamul ay la kala wareegayaanna ma jirto. Dad baana ku dhammaaday, ilmaha ku agoontoobay, hooyooyin iyo aabbayaal baa ku gablamay, xaasas baa asay ku qaaday. Wax miraahoo ilaa ay hadda ka soo dhashana lama hayo. Wax miraa qolo dhahaysa waxaan qabsannay ceelashii batroolka, qolo dhahaysa waxaan qabsannay maxaanku idhahay godadkii dahabka laga qodi jiray baanu haysanaa, qolo dhahaysa meeshaas maamulkeedii annagaa la wareegno madax ka ah, qolo dhahaysa guul heblaan gaarnay oo intaasoo saraakiilaa lagu dallacsiiyo biladaa lagu qaatay, abadan ma jiraan. Cid maantay odhanaysa faa'iidadaasaanu ka helnayna la heli maa. Dadkiina waa la dhammaynaya. Kuwa iska soo horjeeda xabadda ridaya kuwaan ahayn oo abriyaa oo hantidooda iyo xoolahooda baadiye iska dhaqanaya baa lagu dhammaynaya. Dabcan waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday bay ka mid tahayo ummaddaani on iyaga unbaa isdhammaynaya, gacantooda isku dhammaynaya. Calaamaadka aakhiru zamankayna ka mid tahay dagaalkan faraha badan ee meel walba ka socda. Xadiis baa jira Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: saacadda qiyaame ma dhacayso ilaa la gaaro heer ninka wax dilay wuxuu ku dilay una aqoon, heerka la dilayna wax lagu dilay una aqoon. Fitantaa badanaysa, waxaa imaanaysa fitan oo ka qidaci leyli lmudlim, sida habeenka mugdigaa gaboladiisa ama cadadkiisaoo kalea, qayb mugdigii markay tagto waxaa imaanaysa qayb kaloo mugdiya. Fitan waxaa imaanaysa yuraqiqu bacduhaa bacdan, qaarba qaarka kale uu jilcinayo, oo markii mid dhacdaba leeyahay tan waaba lama arag iyo lama maqal. Taas lama arag lama maqal markii la yidhi, mid kale hadday timaado waxa leeyahay kaba daran, weligeedba lama arag. Midba midii kale waxay ka dhigaysaa caaniya biyo, waagii horeyba roonayd, mar walbana waa ka soo darnaanaysa. Colaadahaas waxaa jira nabad laga gaaray, nabad hordhac ah.
Oo meel fiican la keenay oo dadkii walaalaha ahaa ee dhibaatadu ka dhexaysay, maamulada iyo odayaasha iyo dadka ahlulxalli walcaqdigaahi intay isu keeneen, nabad hordhaca oo fiican laga gaaray baa jiray labada dhinacba. Waxyaabo waxaa jiray la kala qortay iyo heshiisyo iyo xeerar la dhigtay. Dadka muslimkaana waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyey in la ilaaliyo, wixii lagu ballamay, heshiisyadii la qortay in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Almuslimuuna calaa shuruudihim, dadka muslimiinta wixii ay shuruud ay dhigtaan laabud inay oofiyaan. Qofkii shuruuddaa wax ka galay inuu oofiyaa la rabaa. Gaar ahaan meeshan galbeedka ah, laba beeloodoo Sacad iyo Leelkase la yidhaahdo baa dhibaata ku dhex marta. Wax badan baa dhibaatadaa la damiyey, laga heshiiyey, ballama laga gaaray, heshiisya laga qaatay. Mar kastana way soo cusboonaanaysa. Dad fidna wadayaala baa soo cusboonaynayay. Haddaan dadka noocaasa aan gacan bira lagu qabanna, maalin walba sidaasay usoo cusboonaysinayaan. Dadkii wanaagsanaa, ahlulxalli waalcaqdi, hadday odayaal yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday maamul yihiin, hadday culummo yihiin, maalin walba wiilkaa fidnada wada waxa uu halleeyo bi'iyo xallintiisay u taagan yihiin. Haddaan wiilkaa la qabanna, xalka maalin walba lama daba joogi doono. Maalin buu faraha ka baxayaa, maalin baa wax qabta la weynaya. Waa la soo ballamay, heshiis hordhaca baa la kala qortay. Waxaa lagu ballamay xabad joojintaa la gaaray ciddii jebisa in tilaabo laga qaado, ay u horayso dadka dhibaatadaa geystay lacag ganaxa baa la saaray. Tillaabooyin isdaba yaalla baa lagu ballamay in laga qaado. Xalay dhibaataa dhacday, labada beelood mid ka mida ka dhacday, gaar ahaan beesha Sacad. Xabad joojintii lagu ballamay xalay way ku xadgudbeen. Nin baa la dilay beesha kalaa, weliba nin xoolihiisa iska joogtay ee furuntii la isaga soo hor jeeday meel aan ahayn, xoolihiisii iyo gurigiisii iyo dadkiisii nin la joogta baa lagu xadgudbay oo adduunkiisii iyo noloshiisii loo qoonsaday. Kuwii falkaa sameeyena ayaguna aakhiradoodii iska fasaadiyeen, adduunyadoodiina cidhiiri isgeliyeen. Wax guulana mayse gaarin, liibaan aakhira ma gaarin, liibaan adduunyana ma gaarin. Walaalaha Sacad waxaa laga rabaa wixii lagu ballamay ee fidnadaa qofkii bilaaba looga ballamay inay la yimaadaan baa la rabaa. Haddayna la imaan, macnaheedu waxay noqonaysaa marna inaan nabadda la ogolayn baa soo baxaysa. Wixii lagu ballamay ee fidnadaa looga ballamay, ka culummo ahaan waxaan soo jeedinaynaa walaalaha xadgudubkaasi uu ka dhacay dad ayaga u abtirsada. Sacad kuma ballamin, kuma heshiin, waxba kama ogeyn, raalli kama aha, way necab yihiin, laakiin fidnada inay qabtaan baa laga rabaa. Wixii lagu ballamay ee heshiiska hordhaca looga gaaray, dadka fidnadaa sameeya waxaa la rabaa dadka ay gacantaasi ka dhacday inay la yimaadaan nabadda wixii lagu adkayn lahaa. Haddayna la imaan, ha ogaadeen iyagaa jaray xariggii yarkaahayoo laysku xiray, wixii yarkaahayoo laysu gunguntahayey inay ayagu jareen, fidnadana sabab u yihiin. Taa ayay ku talagelayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaanu isku guubaabinaynaa, qof walba iyo meel walbana in la gaarsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.